Raxmaan raxiim. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha qaybta guud, taliyaha qaybta 27aad, mas-uuliyiinta Hirshabeelle, wasiirka maaliyadda iyo xildhibaanka iyo taliyaha guutada saddexaad Imaam Ibraahim, taliyaha ururka 12aad iyo dhammaan saraakiisha kale iyo mas-uuliyiinta kale ee meeshaan joogta, waa salaamantihiin. Salaan kadib, sida wasiirku sheegay, waxaan leenahay madaxda sarsare ee ciidanka xoogga dalkeena la joogta soo dhowaada. Hadalladooda ayagaa dhihi doona, laakiin waxaan rabaa inaan idinla hadlo. Hadalkayga waxaan rabaa inaan ugu hormariyo horta inaan idin mahad celiyo duruufihii adkaa ee aad u soo sabarteen, dagaaladii runtii jihaadka ahaa ee aad soo gasheen. Waxaan leeyahay intii nooga dhimatana shuhaday ahaayeen, jannatul firdaws Allah ka waraabiyo. Inta dhaawacana Allah subxaana wa tacaala waxaan uga codsanaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Dabcan anigu xogaalan u ahaa muddada duruufaha adag aad ku shaqaynayseen halkan aad joogteen. Waa ku faraxsanaa maanta inaan fursad u helo inaan duruufihiina iyo wixiina aan xogaal u noqono, aan idin innagoo ay nala socdaan taliskii ugu sarreeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, duruufihiina iyo marxaladda aad ku sugan tihiin inaan xogogaal u noqono ama aan idin nimaadon idinla wadaagno dareenkeenna iyo mahadnaqeenna. Waa ku faraxsannahay. Dabcan waa hubaa inaad aaminsan tihiin waxa aad ku dagaalamaysaan iyo sababta aad u dagaalamaysaan. Waa hubaa inay mabda idinka tahay. Qof duruufahan ku sugan oo xoolihiisii iyo reerihiisii ka soo tegey ee diyaar u ah khawaarijta inuu la dagaalamo, wuxu uu kula dagaalamayo wax lagu dhiirigeliyey ma jiraan, wuxuu naftiisa ku bedelanayo oo cidi kari kartaahi ma jiraan. Idinkoon ognahay inaadan ahayn ciidan dowladeed oo dowladnimo ku diriraya, laakiin deegaankiinni iyo dadkiinni difaacaya. Sidaanoo kale markaan halkaan joogo oo deegaanadan hadda aad ka dirirayseen sanadkii lasoo dhaafo, haddana aad diyaar u tihiin inaad ka dirirtaan, adinka iyo ragga kale idinka maqanba, waxaan rabaa hal arrin inaan aamino dhammaanteen, in aan inagu deegaankeenna iyo dadkeenna difaacayno, dowladduna ayna kaalmaynayso. Micnaheedu ma ahan inaan dowladda kaalmaynayno. Deegaankeenna yaan joognaa, dadkan cadowgaahi hadda ka hor aad meeshan ka xorayseen, sababta u yimaadeen ma garanaysaan. Hadda usoo laabteen, iskugu dayayaan inay kusoo laabtaan meeshan. Waxay arkeen beeraha idiin baxay, waxay arkeen xoolaha idiin hagaagay. Waa niman markoogii horeba mashaqaystayaal ahay oo shayaadiini adeegsatay oo raba hadda xoolihiinna iyo beerihiinna in idinkula noolaadaan. Diinta islaamka ayaa idiin bannaysay qofkii idinkula diriraya naftiinna, cirdigiinna iyo maalkiinna dirirtaan, iska difaacdaan. Marka horta waxaan rabaa inaan hoosta ka wada xariiqno dagaalka aan ku jirno inuu yahay dagaal jihaad oo aan ku difaacayno nafteenna iyo cirdigeenna iyo xoolaheenna. Waxaad og tihiin nimanka sheeganaya inay diin ku dirirayaan, ari afar ahoo mid laga rabo oo zake la leeyahay, xaggee lagu arkay? Xaggee kaga qorantaha diinta? Afartii ariba midaa laga rabaa. Ya 10kii jawaana sisna idiin baxda waxaa laga rabaa jawaan, haddayaanba ka badan rabin. Hadda waxaa la ii sheegay dad inay inta waceen ay leeyihiin muddaan maqnayna 30% aan rabnaa. 30% dadkuba kama faa'iidaan. Xagee ma ayagaa loo shaqaynaya? Nimanka kani halkan waxay ku arkeen horta waa barwaaqo, waxay ku arkeen xoolo. Waa ogahay rabitaankiina inaan u dhiibi jirin xoolaha laydinka qaadi jiray, waa waxaad qoriga ka qaadateen dulmigaas ood maantana ka wadataan ood u dhimanaysaan, u dhaawacmaysaan. Laakiin muddadii ay baadda iyo handadaadda dadka ku hayeen waxay u barteen inay raadinayaan. Laakiin nasiib wanaag waxaa u istaagay wiilashiinan hubka qaatay, diyaarkan oo inay difaacaan dadkooda. Wixii ay ku barteen dadkeed darteed ayay maantane doonayaan. Waxaan maqli jiray dawaco maxaa la yidhi, waxay maca ku baratay macluul ugu dhimatay. Marka waxaad mooddaa inay macluul u dhima doonaan. Waxaad xogaal u tihiin geedahan ay ku hoos jireen in muddo ah maalmihii lasoo dhaafay, markii ay maqleen dowladdii iyo dadkii deegaanka oo wada socda ayaa idinku soo wajahan, iskooday kaga tageen intayaan macluul ugu dhiman. Shaki kuma jira hadday kusii sugnaan lahaayeen macluulay ugu dhiman lahaayeen. Horta nimanku waa niman sidaas idinkaga baqaya, inay idinka baqaana dee sax waa saxan yihiinoo nimankii in badanoo idinkamida hubka ay maanta wataan ay ka furteen dagaalkii birrood halkan ka dhacay. Haddana waxa waaye hubka unbay naga dhaqaajiyeene, laakiin ka harmayna, waa dabakacayna, waa ka doonanaynaa hubka dowladda Soomaalida iskale, adinkaa iskale, xoolihiinniya laga bixiyey. Waxaan rabaa adinka inta idinka maqan taliya raggaani rag oo isdhaarsaday oo in muddo ahba meeshan ka diriray ahaayeen. Isbuuc gudihiis ka hor waxaa kaga shahiiday laba wiil, saddex wiilaa kaga shahiiday.
Dhowr wiiloo kalena waa uga dhaawacmeen, 7 wiilaa ku dhaawacantay. Dagaalkii horena sidaasoo kale intaas oo kale ayaa ku dhimatay ama ka badanba, intaasoo kalena waa ku dhaawacmeen. Laakiin dhammaantood waxa waaye shahaado. Inta dhaawacantana, intii hore u dhaawacantana waa bogsoodeen, inta hadda naga dhaawacana waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa inay bogsoodaan. Dhimasho waa la dhimana oo qof walba dad caqiide lahaan nahay aaminsan inay dhimanayaan. Intii aan sariirteena ku dul dhima lahayn inta malaariyana cunto, waxaa ka habboon adoo khawaarij la diriraya inaad dhimato. Haddii gacantooda aad ku baxdana shahiidaad tahay, haddaad ayaga dishana shahiidaad tahay. Fursad ka fiican oo lagu dhiman lahaa ma jirto. Waxaan aaminsanahay qofka halkaasoo kale ku shahiiday inuu yahay qofka noogu jaaniska fiicanba, ilaan korkaas waa dhimanaysaa sooma. Marka inaad adoo shahiida dhimato, inaad sariirtaada ku dul dhimato, waxaa aad u habboon adigoo shahiid inaad dhimato. Waa fursad aan la heli karin. Marka fursad wanaagsana meesha ka bannaan, dhammaanteen waa iswada garabsanaynaa. Dowladda Soomaaliya waa dhici kartaa inaad isdhahdeen war waa idinka soo daada dowladdii oo taageeradii iyo tabantaabadii la rabay idinkama kama helin oo kama warqabin. Waa sax waxaas oo dhan, laakiin macnaheedu maaha inay idin hakranayso. Laakiin duruufo waxaa jira aad u ballaaran, sida halkan kaga socod geed walba oo deegaanka kamida wiil iyo qoriga hoos taagan yihiin ayaa waddankoo dhan wiil iyo qoriga hoos u taagnaayay. Haddii intii ka horreysa dowladdu waxay ku dadaali jirtay rasaastii ya iyo dawadii inay la garab istaagto meel kastoo dagaal ka socda ama howlgallo ka socdaan. Laakiin waxaan rabaa hal arrin inaan idin xaqiijiyo. Dowladdu maanta sidii waa ka yara duwanta wixii hore. Weli ma dhihi maayo 100% ay baahidiina kofargaraynaysaa, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa wax weyn oo isbeddel inaad arki doontaan maalmaha soo socda oo idinka soo gaari doona xagga dowladda. Dabcan anugu markaan idinla hadlayo oon saa idinla hadlayo laba midba waa ahay, macawisladana waan ka tirsanahay, dowladdana waan ka tirsanahay. Waana ku faraxsanahay maanta inaan dadkii deegaankan joogay ee muddo aanan wejiyadooda arkin maanta inaan arkay aadaan ugu faraxsanahay, inkastoo dee qaarkood aan muddo kala maqnayn oo wejiyadiiba aan isira ilowna, laakiin waan ku faraxsanahay maanta inaan idinla joogo. Dabcan xilli roobaadna waa tahay, sida aan ognahay taliya qaar ka mida oo qaar ka mida inay roobku markuu yimaadana guryaha galeen, qaarna waddada baabuur kula soo gasho waan ognahay, laakiin qaarna weli difaacyadii jiraan. Laakiin waan isu imaan doonaa, waajib aan kala qaadan doonaa. Waajibka ugu horreeyane waxaan rabnaa inaan maanta kala qaadano. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajib uu qaadan doonaa, adinkana waajibaad qaadan doontaan. Waajibaadkaas waxaan jeclaan lahaa, waajibka guud wuxuu yahay in la wada howlgalo, laakiin detailskiisa iyo faahfaahintiisa kaamirooyinkoo nagu aadanayn ayaa ila habboon. Haddii cidi bixinaysana waxaa bixi doonaa taliyaha nala jooga, laakiin waxaad ku talagelaysaa inaan waajibaad kala qaadano, adinkuna waajib qaadataan haddaad tihiin difaacayaasha deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waajib uu qaadan doonaa. Ujeedkiisuna uu yahay baacsiga haraadigii iyo firxadkii maalmihii lasoo dhaafay meelaha laga sheegayey ee baxsaday inaan laga harin. Sababta ay meelahan usoo istaageen waxay tahay inaan meeshii ay ahayd inaan geyna aynaan geynin. Waa inaan geynaa meeshii ay ahayd nimankaas inay tagaan. Waa inaan nin Putin yirahda wuxuu dhihi jiray Daacish inaan Ilaahay abuurtay u taallaa inuu cafiyo inuu ciqaabo, laakiin ani inaan ku sallimo ayaa layga raba. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad nimankaas de waa khawaarij oo shaki noogama jire aad u dhoweysaan jaxiimadii, jaxiima Allah geliya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan soo dhaweynaa taliyaha qaybta. Macnaheedu maahan adinkana waa laydin dhegeysan doonaa, hal nin oo odaya oo odaga idinkugu da'da weynaa idin hadli doona, bal si uu warbixin idinkaga bixiyo. Laakiin waa u imaan doonaa. Marka hore waxaan siinaa taliyaha qaybta. Roobaa soo socda intuuna nagu imaan.